بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد. قال الله تعالى: كلا والقمر والليل إذ أدبر والصبح إذا أسفر إنها لإحدى الكبر. Waxaan kusoo jeednay tafsiirkii Suurat Lmudasir. Darsigeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 32. Allah subxaana wa tacaala wuxuu nooga soo warramay inuu ugu dambeeyey asxaabu naar iyo tiradii Alla uu ku sheegay calayha 19, iyo inay fitna iyo imtixaan tahay, dadkuna ay noqdeen saddex qolo: qolo yaqiin ay u korodhay oo ahlu kitaabkiiya, iyo qolo iimaan u kordhay oo mu'miniintiiya, iyo qolo shaki iyo waswaas uu u kordhay oo ah qoladii gaalada ahaa iyo munaafiqiintii. Waxaa laga warramay junuudiisu inay fara badan tahay oo Alla subxaana wa tacaala cid kale aan ogeyn, isaga uu yaqaano. Kallaa walqamar, kallaa ay xaqan, dhab weeye. Waalqamari, waxaan ku dhaartay dayaxa, iyo walleyli, habeenka, id wakti adbara uu daba jeediyo, wasubxi, iyo subaxa, id wakti asfara uu caddaado. Innahaa naartu la ixda alkubar, kuwa waaweyn mid ka mida weeye. Nadiiran, digniin waxay u tahay, lilbashari, basharka, liman qofkii shaaa doona oo minkum idinkayda ka mid ah, an yataqadama, inuu horu maro oo Ilaahay raallahaanshihiisa hore ugu socdo, aw ama yata'akhara, inuu dib dhaco oo Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshihiisa iyo wuxuu doonayo ka dib dhaco. Yani qof walba ikhtiyaarkiisa ayuu leeyahay, digniintiina waa la hayaa wey. Kullu nafsin, naf kastaa, bimaa kasabat, waxay shaqaysatay, rahiinatun, mid u rahman wey, oo waxii ay kasbatay ayay u xidhan tahay oo u dabran tahay. Aayaadkan Allah subxana wa tacaala wuxuu ka warramay, waa dhaartay marka kallaadaas inay radci tahay oo celin ay tahay. Kalla nafyi, arrinku saa ma aha, ka jooga, iyo inay taxqiiq tahay, kalla ay xaqan, dhab wey. Labadaba way kusoo aroortaa oo lagu macneeyaa. Marka Alla subxana wa tacaala wuxuu ku dhaartay markuu kelimatu radci la yimi dayax iftiin iyo nuur buu leeyahay, habeenka oo sii dhammaanaya oo daba jeediyey, iyo subaxa oo dhalaalaya oo asfar ah. Marka idaa asfara, marka uu caddaado waagu, uu iftiimo wey. Wuxuu Alla ugu dhaartay marka waxaas cid waliba ay aragto oo dayaxa waadix ah iyo habeenkaas iyo subaxa caddaaday, qof waliba uu arko. Alla wuxuu ugu dhaartay inuu ina baro innaha la ixda kubar, naartii laga soo sheekeeyey malaa'igtu waardiyeynaysa inay ka mid tahay arrimaha waaweyn mid ka mid ah. Mar hadda intaa ogaato, digniin qaado oo naarta iska ilaali. Nadiiran lilbashar waxaa laynoogu sheegay naartaas, saa laynooga warramayaa, waa digniin basharka loo digayo oo la rabo inay iska ilaaliyaan oo ka joogsadaan naartaas. Halka uu Alla leeyahay subxana wa tacala liman shaaa minkum an yataqadama aw yata'akhar, wuxuu sugayaa mashiicada qofka, in qofku doonis leeyahay oo isagu sida jambiyada ilahay qofku waa khasban yahay, waxma dooni karo maaha, qofku doonis buu leeyahay. Marka qofkii doona inuu horumaro, Ilaahay daacadiisa u hormaro, iyo qofkii doona inuu dib isu dhigo, waxa weeye nidaaradii iyo digniintii waa idiin timi, digniintii waad haysan. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur, saasa ka mid tahay. Liman shaaa an yaqbala nadaara, qofkii doonaya inuu digniinta aqbalo oo xaqa ku hanuuniyo, ama kii doonaya an yata'akhar, inuu dib dhaco oo uu dib isu dhigo, labadaba warkii waa u caddi, waa loo sheegay. Halkani ma aha in xorriyad la siinayo oo qof waliba kii hormarayaa hormaro, kii daahayaa ha daaho, ma aha. Aayadaha ka dambeeya marka inoo sheegaya kullu nafsin bimaa kasabat rahiina, naf kastaaba wixii ay kasbatay bay u rahman tahay, ay ku xidhan tahay, ay u xidhan tahay, way u qoodan tahay, waxay u qoodan tahay wixii ay kasbatay, dembigii lagu dhacay, gaalnimadii, shirkigii, macaasidii, waxaas bay naf waliba u xidhan tahay oo u dabran tahay. Sidaa daraaddeed qofkii dembigaa madaxa isu geliyey ee Ilaahay daacadiisa ka daahay ma aha inuu fakanayo ee kullu nafsin bimaa kasabat rahiina.
Qola marka Alla uu tilmaamay iyagu aan qoolnayn waa kuwee? Ilaa asxaab alyamiin, asxaab alyamiin mooyaane. Kulli baa laga soo sinaanaya. Naf kasta way rahman tahay, way qoolan tahay, waxay kastay qoolan tahay, ilaa asxaab alyamiin, asxaab alyamiin, kuwa midigta kitaabkooda laga siinayo kuwaa mooyaane. Yaa waa laga soo reebay oo ma aha kuwaasi kuwa u qoolan maaha. Xaggee bay joogaan marka asxaabulyamiin? Markaasa laga warramaya karaamada iyo waxa Ilaahay siiyey. Fii jannaatin, jannooyin dhexdeed ayay yatasaa'aluuna, isweydiinayaan. Maxay isweydiinayaan? Can ilmujrimiina, dembiilayaashii ay isweydiinayaan ijraamka galay. Oo halkaas waxayna tusaysaa inta nimcadii ka tira badatay oo wixii Ilaahay u ballan qaaday barwaaqa ay heleen oo faakihaysteen oo nimcaysteen bay iska sheekaysteen. Markaasaa sheekadii waxay la gashay war qoladii hebel iyo mujrimiintii hebel iyo hebel iyo qolyihii mujrimiinta ah ka warran warkoodii waa la isweydiiyeyo. Mar haddii mujrimiinta la iska waraysanayo, waxay kutusiisaa waraysi oo dhan inuu soo dhammaaday oo nimco oo dhan iyo faakihaysi oo dhan iyo wax kasta u baahnaayeen, waxba aanay tegin, barwaaqaysan yihiin. Markaasay iska su'aalo dheeraad ah isweydiiyo mujrimiintii ka warrama. Haddii Alla looga warramay, wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun, qaala qaa'ilun minhum innii kaana lii qariin yaquulu ainaka la min almusadiqiin. Yani intay iska sheekaysteen ayaa midkood ku leeyahay, war nin saaxiib baan lahaan jiray oo qaala hal antum muttalicuun, miilay soo eegeysaan? Markaasaa la soo eegaya oo naarkii waa la arkaya oo naarkii ku dhex jira oo dhex dabaalanaya. Fatalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim, wuu daalacday, jaxiim bartankeeda ku arkay. Marka ahlu jannihii markay sheekadu la gashay mujrimiintu ay isweydiiyaan, haddana mujrimiintii ay arkayaan, markaasay su'aal weydiinaya. Waa kuwan: maa salakakum, maxaa idin geliyey, fii saqara, saqara maxaa idin geliyey? Naartan shidan ee saqara ah ee dabka iyo holaca badan maxaa idin geliyey? Su-aashaasay weydiinaya. Qaaluu, waxay yidhahdeen iyagoo jawaabaya, lam naku maanu ahayn min almusalliina, kuwa tukada kamaanu mid ahayn, walam naku kamaanu ahayn, walam naku maanu ahayn nutcimu kuwa quudiya almiskiina, miskiinka, masaakiinta maana quudin jir. Marka halkaas laba ciladood bay sheegeen: cadamu likhlaasi wa cadamu lixsaani. Ikhlaas la'aan Ilaahi subxaana wa tacaala aanay u tukan, u cibaadaysan oo Rabbi aanay ikhlaas u helin, iyo cadamu lixsaan ila alkhalq, khalqigana inaan ixsaan u samayn jirin. Marka manaxayaal oo ahaayeen labadaas bay markaa soo qaateen. Inta badan waxa Qur-aanku uu ugu celceliyey salaada iyo sakada, waaqiimu salaata wa aatu zakaata, waa nooc tababar ah. Salaadoo la tukado ikhlaaskii Rabbiga kugu xiraysa subxaana wa tacaala, sikadoo la bixiyaana ixsaankii bay ku baraysa iyo khalqiga in loo wanaag sameeyo. Saasaa la isugu xiraa. Waa kuwan marka. Qaaluu waxay lam naku maanu ahayn min almusalliina, kuwa tukada, walam naku maanu ahayn nutcimu kuwa quudiya almiskiina, masaakiinta, wa kunnaa waxaanu ahay nakhuudu kuwa dhex dabaasha maca alkhaa'idiina, kuwa dhumbanaya ee dabaalanaya dhexdooda. Yacni mala sheeko aan hadaf lahayn oo beenta iyo xanta iyo gaalnimada iyo xumaanta waxaas iska furan yahay oo ciddaa dhex dabaalanaysa ee bilaa hadafka ee warramaysa, hadlaysa, afkaa bannaan u hadlaysa, kuwaas baan ka mid ahayn. Markaasaa khawdkooda waxay dhex dabaalanayeenna way dumiixiyeen oo waxay idhahdeen, wa kunnaa waxaanu ahayn nukadibu kuwa beeniyaa biyowmi ddiini, maalinka abaalmarinta oo qiyaamo ah kuwa beeniya baanu ahayn, xataa ataana, ilaa ay noo timi alyaqiinu, dhabti. Dhabtuna waa dhimashada, almowt, ilaa geeri noo timi saasaan iskaga jirnay oo dad qafladu ku fogaatay oo aan toobad keenin oo soo noqon oo Ilaahay subxana wa tacala wax usoo oo isgaran oo isdareemin bay ahaayeen. Say ku socdeen way ku badbalaan yaqiintii ay u timi. Way ku filan tahay wa kunnaa nukadibu biyowmi ddiin, qiyaamahaanu beeninay, intaasoo ku filan tahay. Laakiin intan hore waxayna tusaysaa kow in gaalada aakhiro lagu cadaabayo waajibaadka ay dayaceen, waa kan salaadii lagu cadaabayo, in lagu cadaabayo dembiyada macaasida ay galeen. Wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, iyadoo aan salaada iyo sakada laga aqbalayn oo aan iimaan lahayn, haddana waxaa lagu cadaabayaa salaadii iyo sakadii iyo wixii aanay ku ansaxayn ilaa la helo oo iimaankiya, intaba waa lagu cadaabaya, waa ku ciqaaba. Famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin. Mar hadday kuwa saa noqdeen oo ciddii luntaba la lumeen oo Oo wixii la dhumbadaba dhex dhumbadeen oo beeniyeen qiyaamadii, dee wax ay leeyihiin oo khayr ah iyo wax rajo ah midna male. Waatan marka Alla wuxuu famaa tanfacuhum, waxba tari mayso, shafaacatu shaaficiina, kuwa ergeynaya ergadoodu kuwa waxba tari mayso. Oo dee qiyaamaha waa la shafeecaya, oo Nabi Maxamed baa shafeecaya calayhi salaatu wasalaam, mu'miniintii baa shafeecaysa, malaa'igtaa shafeecaysa, shaaficiin badan baa jirta. Ha kala waaweynaato shafaacada Nabi Maxamed, ha ugu weynaato shafaacatu kubra. Marka shafaacooyin badan baa jira, shafaacatu arxam araaximiin oo cidduu doona naarta ka soo guraya baa jira. Marka waxaas waxba tari maayaan. Famaa tanfacuhum, waxba ma tarayso, shafaacatu shaaficiina, kuwa shafeeco qaada shafeecadoodu kuwa waxba ma tarayso. Sabab shafaacada booskeedii maxal bay leedahayoo maxalkeedii ma laha iyadu ma aha. Walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa, looma shafeeco cid Alle raalli ka yahay mooyaane subxana wa tacaala. Kuwan Alle raalli kama aha, sidaa daraaddeed shafaacadu kuwan dhinacna ma soo gelayso oo shafaacadu ma helayaan. Markuu Alle ka soo warramay qoladaas markaa mujrimiintii iyo aakhira iyo xaaladdu say tahay, waxaa halkan munaasib ah in kuwan jooga ee xaadirka ah intay goorgoor tahay lala hadlo, yidhahdo: maxaa qabanaysaan? War maxaa idinka siya? Maxaad diinta uga jeesanaysaan? Maxaad hadda intay goorgoor tahay u tukan weydeen, oo Ilaahay u adeeci weydeen, qiyaamaha u rumayn weydeen, nebiga u raaci weydeen, dembiga isaga dayn weydeen? Waxay u baahan tahay lala hadlo. Alle wuxuu famaa lahum, maxaa ku dhacayoo, can itadkirati, waanada, mucridiina, kuwa ka jeesanaya ay yihiin. Maxay ku yihiin kuwa waanada ka jeesanaya ku dhacay? Famaa lahum, maxaa ku dhacay kuwan Nebi Maxamed uu kula joogaa oo can itadkirati, waanadii xaggeeda ay u yihiin, mucridiina, kuwa ka jeesanaya? Oo marka la waaniyo, marka wax loo sheego, maba aqbalayaan, waa ka jeedaan. Kaannahum, waxaad u moodaa say xaqa iyo waanada uga cararayaan, xumurun, dameero ayaad moodaa, mustanfiratun, isdidisay ayaad moodaa, oo farad ka carartay, min qaswaratin ay min saa'ibin, ugaarsade ka carartay, ama farad ka carartay min qaswaratin ay min asadin, libaax ka carartay. Marka Alla wuxuu sifaynayaa fogaanshahoodu heerku gaarsiisan yahay, ay diinta ka fog yihiin, ka jeesanayaan, ka cararayaan, meel xun shaanshaan buu kaga soo hadlaya sharcigu. Wuxuu leeyahay Qur-aanku, waxaad moodaa xumur mustanfira. Xumurku marka waa dameer farowgii, dameerihii waxshiga ahaa oo duurjooga ahaa. Mustanfira ay anfarat bacduhaa bacdan, qaarba qaarka kalu didiyey, mid baa diday, mid kaluu sii didiyey. Marka waxay ka sii didayaan qaybta kale ee soo ordaysay, ka sii didayaan, oo waxay moodayaan kuwa ka dambeeya la nooca isla jinsigooda ah inay yihiin bahalihii iyo wixii dhibka ahaa. Markaasuu ka qoobka ku haya iyo ka dhinac ordaya iyo ka daba ordaya ka sii didaya. Mustanfira waa kuwa didsan weeyaan, qaarba qaarka kale ayuu sii didinaya. Waa marka ay ugu dheeraynta badan yihiin, markay sii kala didayaan iyagu dhexdooda, markaasay ugu dheerayn badan yihiin. Dhinaca kalena cadowgii colka way yaqaanaan daba socda noocuu yahay. Waa maxay? Farrat, waxay ka carartay, min qaswaratin, ugaarsade, ugaarsade leebkii ku tuuraya qaansadii oo dilaya oo nafta ka jaraya, kaasi ka cararay. Marka mar haddaad naf la baxsanayso, ama qaswara waxaa lagu tilmaamay asad inuu yahay libaax, dee libaaxna waa cunaya. Haddii marka waxaad la cararaysaa naf tahay, oo haddaad istaagto ama wax dhacayso, ogtahay in naftu kaa dhacayso, xitaa cilladaad qabtay iyo meeshii ku xanuunaysay iyo dib eeg iyo orodkii ugu dambeeya isticmaalaysa. Markaad say xaqa uga cararayaan, dameer farow biday oo weliba naf la cararaya oo qasware iyo ugaarsade ka cararaya baad moodaa say u didsan yihiin oo xaqa uga fog yihiin. Maxay markaa rabaan? Waa kuwa iyagoo noocaas oo xaqi saa uga fog. Waa la leeyay, bal iska daaye, yuriidu, wuxuu doonayaa, kullu mri'in, mid kasta, qof kasta oo minhum iyaga ka mid ah, an yu'taa, in la siiyo ayuu doonayaa, suxufan, xaashiyo, munasharatan, la fidiyey, xaashiyo fidsan in la siiyo ayuu mid waliba doonaya. Marka laba macnoba way noqonaysaa. Macno waxa weeye, waxay doonayaan in la siiyo baraa'atan bigayri camal, iyagoo aan shaqaysan, in la yidhaahdo adigu naarta beri baad ka tahay, waa ku ah in la siiyo doonayaan. Iyagoo saas uga cararay xaqii ayaa haddana in naarta baraa'a laga siiyo, la yidhahdo xaashiyaha cad qaado oo qoraalladaasoo naar saarki maysaan, xor baa ka tahay, waa kaas warqaddaa ku geli lahay jannada, kaasay raadinaya. Macno labaad, bal yuriidu kullu imri'in minhum, mid kasta wuxuu doonayaa, an yu'taa suxufan munashara, xaashiye la fidiyey in la siiyo oo la fidiyey oo Loogu sheego Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu xaq yahay, oo warqado intay u yimaadaan xagga Alle ka yimi ay ku qoran tahay: Maxamed waa xaq, ninkani waa xaq, raac isig adeeg ku socota hebel hebel, Maxamed baa rasuulkaaga, raac. Taasay raadinayaan. Waxaasina sax maaha. Waidaa jaa'atum aayatun qaaluu lan nu'mina xataa nu'taa mithla maa uutiya rusulullah. Tana waa mid saddexaad oo macna saddexaad waxa weeye inay leeyihiin mid waliba wuxuu doonayaa in la siiyo suxufan munashara, in nebi laga dhigo. Aniga maa layga dhigay nebi, rasuulnimada aniga lagu soo dejiyo, saasuu leeyahay. Marka aayadu u timaado waxay odhanayaan: lan nu'mina xataa nu'taa mithla maa uutiya rusulullah. Wixii Ilaahay rasuuladiisa la siiyey ilaa lana siiyo rumayn mayno. Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatahu. Ilahay risaaladiisa meeshu dhigay isagaa og. Marka iyagoo noocan ah oo saan u qariban oo haddana waxay leeyihiin, raadinayaan in rasuulla laga dhigo iyo risaaladii damacooda iyo hungurigoodu meeshuu joogay oo arkaysa waa fogta. Alla wuxuu yihi: kalla, arrinku saas maaha, ka joogo, kelimad radci wey. Bal iska daayee, laa yakhaafuuna, ka biqi maayaan, alaakhirata, aakhira ka biqi maayaan. Warkiiba waa lasoo ururiyey inay saa xaqa uga cararaan, sidaana damaac iyo hunguri uga qabaan Alle. Sababta keenaysa waxa weeye waa dadaan aakhira ka baqayn. Haddii aakhire garanayaan ama aakhire yaqaan yihiin ama aakhire ka baqayaan, sidaa uma hadleen, xaqan saa ugama carareen. Marka sheekada oo dhan iyo warku sababtu, idaa curifa sababu batala alcajabu. Wixii sababta la garto cajabtu waad meesha ka baxaysaaye. Dadka aad la yaaban tahay ee xaqa saa uga cararaya, haddana saa u damaaciya badan ee saa u himada sarreeya, macnaheedu waxa weeye laa yakhaafuuna alaakhira, aakhira aan ka baqaynin. Marka taasaa wax walba gundhig u ahoo xumaantooda oo dhan iyadaa sabab u ah. Kallaa, arrinku saad moodaysaan ma aha, ka joog. Innahu, Qur-aankani, tadkiratun, waano wey. Faman shaaa, qofkii doonaa, dakarahu, ha ku waansamo. Qur-aanku waa waano, dadka dariiqu tusaya, qofkii doonaya ha ku waansamo. Wamaa yadkuruuna, ma waansamayaan, ilaa an yashaa Allah, inuu Alla doono mooyaane. Marka halkaa laba mashii'a la sugay. Qofkii doonaya Qur-aanka ha ku waansamo. Doonistaada iyo raadintaada iyo inaad Qur-aankii fiirfiiriso iyo inaad la timaado soo jeesasho iyo jihaysi adaa lagaa rabaa oo mashiicadaada. Dhinaca kale mashiicadii Ilahay baa lagu hoos jiraayo, qofna waxaan Alla doonin ma helayo. Si kastoo mashiicadaada u keento dee Ilahay bay ku xiran tahay inuu Alla fasaxo. Wamaa yadkuruuna, ma waansamayaan, ilaa an yashaa Allah, inuu Alla doono mooyaane. Ilahay baa hidaayada hayo, yahdi man yashaa. Huwa Alle ahlu taqwaa, Alla ka cabsiga ehelkiisa wey, yani isagaa mudan. Ahlu taqwa in laga boqo isagaa mudan oo ehel ah. Wa ahlu lmakfirati, dembi dhaaf inuu dembi dhaafana oo cidda ka baqday u dembi dhaafana Allah mudan subxaana wa tacaala. Marka Alla wuxuu ehel u yahay oo mudan yahay in laga boqo. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala waxa uu ehel u yahay marka laga boqo qofkii ka baqay inuu dembiyadiisii u dhaafo Rabbi subxana wa tacala, wax taro. Marka taasna waa Rabbi subxaana wa tacaala oo layna barayo. Markaad barato ahlu taqwa, Alla ahlu wuxuu yahay in laga boqo, camalkaad mala jibaaraysa Ilahi subxana wa tacala wuxuu mudan yahay baad ula imanaysaa. Marka waa ahlu lmakfirana, Ilahay baad hunguraynaysaa, dembidaafkaad ka rajaynaysaa Rabbi subxana wa tacaala. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Laa uqsimu biyowmi alqiyaama walaa uqsimu binnafsi allawaama. Halkan waxaan ka bilaabaynaa tafsiirka suurat alqiyaama. Suuraddan waa suurad makiya ah, aayadaheedu waa 40 aayadood. Qiyaama loogu magac daray oo qiyaamada ayaa loogu magac daray suuradda ay ku bilaabanayso kuna qaaranaysa xaqiijinteeda. Alla wuxuu yihi: laa uqsimu, bismi illaahi araxmaan araxiim, laa uqsimu, laa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, biyowmi alqiyaamati, maalinka qiyaame. Walaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, binnafsi, naftii, allawaamati, ee canaanta badnayd baan ku dhaaranayaa. Ee qiyaamuhu waa xaq. Halkaa marka laa uqsimu, laadaas qasamka iyo dhaarta waxay gashaa marka waxa lagu dhaaranaya uu nafyi yahay. Marka hadda laakiin waa isbaat, waxa lagu dhaaranaya waa isbaat alqiyaama, qiyaamaha sugiddeeda, laadina way gashay. Markaasay culimadu hadal laada macnaheedu iyo maxay tahay? Qaar waxay laadu waa silo, yani waa ziyaado oo uqsimu biyowmi alqiyaama macnaheedu. Qaar waxay laadu waa istiftaaxiyo oo waa lagu furfurtay, maadaama qasamka aad u raaci jirtay waa lagu furfurtay. Qaar waxay yidhaahdeen waxaaba qiraa jirta, Imaam Qataada wuxuu yidhi: Qiyaamaha iyo naftaba Alle uu ku dhaartay. Marka la uqsimu, waxaan ku dhaaranaya, qiradaasay iswaafaqayaan iyo qowlka Qataada. Laa uqsimu biyowmi alqiyaama. Marka Alle wuxuu ku dhaartay labadaba, qiyaamana waa ku dhaartay, nafsi lawaama, nafta canaanta badanna waa ku dhaartay Alle subxana wa tacaala. Qataada wuxuu waxa weeye la uqsimu biyowmi alqiyaama, qiyaamaan ku dhaaranayaa. Isagoo qirada ma akhrin, laakiin macnaha macna ahaan buu u raacay. Walaa uqsimu binafsi lawaama, laakiin ku dhaaran maayo nafta canaanta badan, iyada ku dhaaran maayo. Qataada saasuu leeyahy, laakiin jumhuurtu waxay leeyihiin, mufasiriintu, labadaba Alle waa ku dhaartayoo laaduna waa sila iyo istiftaax. Laa uqsimu biyowmi alqiyaama, maalinka qiyaama waa ku dhaartay. Walaa uqsimu binafsi lawaama, nafta canaanta badanna waan ku dhaartay ba Alle subxana wa tacaala. Waxa uu dhaaranaya iyo waxa ku dhaaranaya isku mid. Marka laadu munaasib bay noqotay, sababtaa waxa lagu dhaaranayaana waa qiyaamaha laftiisa, waxa loo dhaaranayaana waa qiyaamihii, isku mid wey, iyada unbaa loo dhaaranaya. In waxa loo dhaaranaya qiyaamaha yahayna waxaana tusayaa ayaxsabu linsaanu an lan najmaca cidaama, insaanku wuxuu ku moodayaa inaanan lafihiisa soo ururin, waa soo ururinay. Marka dhaartu inay tahay qiyaamaha isbaatkiisa ayaan halkaa ka garanay aayaddaas. Halkan Alla uu tilmaamay annafsu lawaama, nafta canaanta badan waa tii. Mufasiriintu waxay naf oo dhan wey, mu'min iyo gaalba naftiisu way canaan badanta. Maxay tahay? Naftiisu way canaananaysaa, way dagaalaysaa. Mu'minka adduun iyo aakhiraba way dagaalaysaa. Oo adduunkana waxay ku dagaalaysaa: maxaa dembigaa u samaysay, maxaa waxaa u samaysay? Markaasuu soo toobadkeeniya, soo noqonaya. Aakhiro lafteeda maxaad camalka u badsan weeyey? Markuu camalada badan arko bay marka hore ku dagaalaysaa. Gaalkana aakhiray dagaalaysaa, adduunka waxba ma oga, iska kibrayaa, laakiin aakhiray dagaalaysa. Markuu cadaabka arko ayuu naftiisa canaananaya, yaa laytanii iyo yaa weylata iyo hawlahaasu bilaabaya. Marka naf kastoo wax naf kastaba Alla waa ku dhaartay, nafahoo dhan ku dhaartay. Macno kalaa jiro oo nafta Alla ku dhaartay inay tahay nafta mu'minka keliya. Annafsu lawaama maxay tahay? Waa adduunka inta la joogo nafta marba canaananaysa oo dembigaa maxaa u gashay? Qofka mu'minka mar walba biiimaankiisa canaananaya, dembi markuu galo iscanaananaya, isdagaalaya, kadibna wuu soo noqonaya, wuu toobad keenaya. Nafaha marka waxay ku tilmaameen culimada qaybtood inay saddex nooc tahay. Naf baaba'day oo sharka uu ka shaqaysa, ina annafsa la ammaaratun bisuu, ammaara bisuu, xumaanta bay amartaa. Nafina waa annafsi lawaama, oo marna wanaag buu ku jiraa, marna xumaantii baa ka dhacaysa, markaasuu soo noqonaya, markaasuu iscanaananaya, meel wuxuu ku jira. Nafna waa naf degtay oo annafsu almutma'inna, nafta xasishay ee khayrka iyo diinta ku xasishay ee cibaadada Alle la qabsatay ee nolosheeduba ay cibaadada iyo daacada tahay, macsida ka durugta, ka fogaatay. Ayaxsabu linsaanu, insaanku ma wuxuu mooday an lan najmaca, inaanaan soo ururinayn, cidaamahu, lafihiisa? Wuxuu mooday marka la dhinto in iska kala tegayo oo lafihiisa aan dib loo soo ururinayn, la isu keenkeenayn. Balaa, balaa, haa, waa isu keenkeenaynaa. Balaa, haa, oo waa isu keenaynaa. Qaadiriina, waxaan awoodnaa. Qaadiriina, cid awoodda baan nahay baa Alla leeyahay. Calaa an nusawiya, inaanu sinno, banaanahu, farihiisa inaanu sinno ayaan awoodnaa. Tan markaa laba macno way tegaysaa: in la tilmaamayo qudrada Ilaahay weynaanteeda subxaana wa tacaala, wuxuu mooday lafihiisa inaan lasoo ururinayno, la kalkalayn, bal wax ka badan baan awoodnaa. Oo maxay ah? In ilaa farihiisii iyo xubnihii faraha inaanu sidoodii iyo laalaabkoodii iyo xariiqadoodii sidoodii inaan kusoo celin baan awoodnaa. Iska daa lafaha dhaadheer isu keenideeda iyo soo ururinteeda iyo isku rakibideeda, iska daaye, lafihii yaryaraa iyo laalaabyadii faraha baanu awoodnaa inaanu sideedii u sinno oo kasoo dhigno. Marka isbaat lileeh, isbaatka la sugayo Ilahi subxana wa tacala qudradiisa weynaanteeda. Ama macno kale, balaa qaadiriina, balaa haa, qaadiriina, cid awoodda baan nahay, calaa an nusawiya, inaanu sinno, banaanahu, farihiisa, oo farihiisii kala jeexjeexnaa ee laalaabmayey inaanu isku wada dhejinno, oo sida awrka iyo aanu khuf ka dhigno, wax hal isku wada dhegan aan laalaabmayn inaan ka dhigno, kala baxayn, taasaan awoodnaa. Si kale ka dhignaba, qaab kala bedelno. Iyaga lafteeda waxay tilmaamaysaa qudrada Ilaahi subxaana wa tacaala iyo weynaanteeda. Bal yuriidu linsaanu, Bal iska daayo, yuriidu wuxuu doonayaa alinsaanu insaanku liyafjura inuu ku gaaloobo oo ku faajirnimo sameeyo amaamahu hortiisa. Alla wuxuu tilmaamaya waxa keenaya inuu qiyaamaha diido iyo inuu maleeyo inaan lasoo bixinaynayo. Wuxuu rabaa takaaliifta oo dhan inuu meel iska dhigo, uu faajirnimo u banbaxo oo raakiban ra'san madaxiisa fuulo, hortaa bannaan isaga socdo, hortaa bannaan isaga socdo, aan wax xanibaya oo akhlaaq iyo sharci iyo diin iyo wuxuu xeeriyaa midna aana jirin, saasuu doonaya insaanku. Marka waxaan oo dhan qiyaama dafiriddu waxani waa inuu nafta fasaxu doonaya. Bal iska daa, yuriidu insaanu, insaanku wuxuu doonayaa uu qiyaamo u beeninayaa liyafjura inuu faajirnimo ku sameeyo amaamahu hortiisa oo suu doona isaga socdo. Yas'alu wuxuu ku weydiinayaa ayaana goorta yowmu alqiyaamati maalinka qiyaame uu dhacayo. Marka su-aashan ayaana yowmu alqiyaama ma aha hubsasho iyo inuu qiyaamo barto inuu doonayo, ee waa liyafjura amaamahu. Markuu su-aashaa ku weydiinayo ee ku leeyahay ayaana yowmu alqiyaama, maalinta qiyaamo waa goorma, inuu qiyaamaha raadinayo oo ka baqayo oo u diyaar garoobayo mahamoodine. Bal yuriidu linsaanu liyafjura amaamahu, wuxuu doonayaa qiyaamaha intuu dafiro inuu hortaa bannaan isaga socdo oo ku gaaloobo oo ku faajirnimo sameeyo. Qiyaamihii baa la sheegaya marka goortu dhacayo. Faidaa bariqa albasar, faidaa goorta bariqa uu wareero albasaru araggu markuu wareero, wakhasafa uu madoobaado alqamaru dayixu, wa jumica la kulmiyo ashamsu qoraxdii iyo walqamaru dayixii aan weligood kulmin laysu keenoo la kulmiyo. Yaquulu linsaanu, insaanku wuxuu odhanayaa yowmaidin maalinka ayna almafaru, meeshii loo carari lahaa meeday, xagee loo baxsadaa? Marka wuxuu Alla tilmaamay waa kan marka qiyaamihii waa xilligan. Bariqa albasar ay xaara albasar, araggii baa wareeray oo araggu markuu hawshu badato oo dhibku ka tiro bato baa indhaha iyo araggu wareeraya. Allah subxana taala wuxuu tilmaamay laa yartaddu ilayhim tarfuhum wa afidatuhum hawaa, indhaha ma libiqsiinayaan xataa. Shaakhisatun absaaru aladiina kafaruu, gaalada indhahoodu way isqutuminayaan, qutunsanaanayaan. Marka dhibaatada iyo hawsha iyo wax dhacaya way ku indhagaraandarayaanoo markaasuu araggu aan waxba ka ilsoon karin wareeraya. Marka xilligaa xaaladdu halkaa gasho, wakhasafa alqamar, dayixiina uu madoobaado, qoraxdiyo dayixiina la kulmiyo. Qoraxdiyo dayax laysuma iman jirin, midna habeen buu shaqeeyaa, midna maalin buu shaqeeyaa, suldaanu leyl wa suldaanu nahaar wey, waana kala dambeeyaan, isku meelana maaha. Laakiin marka qiyaamo waa la kulmina labadoodiiba oo wada socdaa naarta lagu tuuraya, si Alle subxana wa tacaala u tilmaamo qudradiisa iyo awooddiisa inaan waxba ahayn, qoladii caabudi jirtayna ay khizi iyo hoog ay u dareemaan. Yaquulu linsaanu, insaanku wuxuu odhanaya yowmaidin maalinkaas ayna almafaru, meeshii loo carari lahaa meeday, meel loo cararo raadinaya. Insaanka gaalka ahaa waa kan. Kalla, maya, xaqan dhab weye, laa wazara ay laa mafara, meel loo cararo male, ama laa wazara ay laa najaata, meel lagu badbaadaa ma jirto. Ilaa rabbika, rabbigaa xaggiisa ayay yowmaidin maalinkaa u ahaaday almustaqaru, meesha lagu sugnaanaya. Carar ma jire ee waa la sugnaanaya, lama cararayo. Istiqraar iyo sugnaansho waa dhacaya. Sugnaanshahaas meeshu ka dhacayaana ilaa rabbika, xagga rabbigaa wey. Xagga rabbigaa baa lagu sugnaanayaayo mid dhuumanaya iyo mid gabanaya iyo mid meel ku gelaya iyo mid cararaya midna ma jiro. Markaas la wada turan yahay, xisaab baa loo taagan yahay. Marka yunaba'u waa loo warramayaa alinsaanu, insaankii waa loo warramayaa bimaa qaddama, wuxuu hormarsaday, wa akhara, uu dib marsaday. Wuxuu hormarsaday iyo wuxuu dib marsadayba waa loo warramaya. Wixii hore ee awal cumrigiisa uu soo shaqeeyey iyo wixii aakhir cumrigi uu shaqeeyey waa looga warramaya kulli. Bimaa qadama, wuxuu hormarsaday ee uu sameeyey intuu noolaa, wa akhara, uu dib dhigtay ee adduunka kaga tegey ee loo sii qoray. Qofkii waddo wanaagsan falaa, ciddii ka dambaysay ku camal fasha waa loo qoraya. Qofkii waddo xun adduunka falaa, ciddii ka dambaysay ee dembigaas sii samaysana waa loo qoraya. Marka halkaas wuxuu hormarsaday ee isagu shaqaystay iyo wuxuu dib marsaday ee lagaga dayday ama uu ka tegey iyo aahaartoodii intaan soo marnay, wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum, waxay hormarsan iyo aahaartooda loo qorayna. Labada macnaba waa sax. Marka wawajaduu maa camiluu xaadiran walaa yadlimu rabbuka axada. Insaankii waa loo warramay. Marka Waxa loo warramay mashaki baa kaga jira mise wuu og yahay? Bal iska daaya, alinsaanu insaanku calaa nafsihi naftiisa dusheeda basiiratun mid u aragti dheer wey, waa arkaa ama shaahid wey oo makhraati buu ku yahay, naftiisa makhraati buu ku yahay. Waxaasoo dhan inuu galay waa ogyahay. Walow alqaa haba tuuro macaadiirahu cudurdaaradiisii, hadduu doono haba cudur daartee, qofku isagoo is og inuu dambiilo yahay ayuu wuxuu iska sheegsheegaya, saas saas ahayd, waxaa ma gelin iyo waxaas inka cudurdaar keeni. Cudurdaarka haba keenee, laakiin wuu is og yahay inuu waxan dembiga galay. Ama bal ilinsaanu insaanku calaa nafsihi naftiisa basiiratun mid ku markhaati furayo weeye. Walow alqaa hadduu tuuro macaadiirahu cudurdaaradiisana laa yuqbal lama aqbalayo oo laga yeeli maayo. Cudurdaarku markaa ma shaqaynayo oo ma shaqeeyo. Walaa hum yustactabuun oo kale Alla subxana wa tacala, sababtoo ah xubnihiisii iyo jirkiisii ayaa ku markhaati furaya. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimuna aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Marka cudurdaaradan iyo beenintan iyo waxaa loo ka tari maayaan. Laa yanfacu daalimiina macdiiratuhum. Qiyaamaha been dafiri doonaan Alla waa inoo sheegay. Wallaahi rabbina maa kunna mushrikiin. Waxaan kala soo marnay yowma yabcathum Allahu jamiican fayaxlifuuna lahu kama yaxlifuuna lakum. Waxaasoo dhan waa been, waa uu dafirayo wixii uu sameeyey, laakiin isagaa isku markhaati isugu filanba, isagaa isku markhaati furay camalkiisa. Marka wax qarsoon oo Ilahay agtiisa ka qarsoon ma jiraan, saas ayaana lagu abaalmarinayaa. Walow alqaa macaadiira.